Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka suugaanta, siyaasadda, horumarka jaaliyadda iyo weliba muxaadarooyin iyo waxyaalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ee mar walba ee xiiseeya ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Haddaba toddobaadkani sida aad u jeedaan waxaa ila fadhiya nin runtii bulshada Soomaaliyeed beled iyo baadiyaba ee caan ku ah oo runtii qofkii yaqaan dhalinyarada sideeda oo kale hadda yaryar ma fahmaanaan u malaynaya, laakiin dad badan oo TV-ga ka daawanaya haatan Liibaan Show waxay leeyihiin alla ilaah waa ninkan waa naqaanaa. Balse caawa waxaan rabaa fursaddan inaad ka wada faa'iidaysataan oo asaguna noo sameeyey haddii Eebba yidhaahdo. Ilaaha ka sokow isaga ayaa noo suurtageliyey, isla markaasina aanu ka faa'iidayn doono haatan waxyaalaha uu qabto iyo waayiwaayadii iyo fursaddan aanu isa siin doono. Waxaa ila jooga, ila soo dhaweeya Shariif Cabdulaahi Maxamed oo dadku ay u yaqaaniin Shankar. Waa gartay Shankar, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Maasha Allah, maasha Allah. Bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi nabiyina Maxamedin wasaxbihi wasalam. Maasha Allah, Liibaan, aada u mahadsan tahay 100%. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan kuu sheegay dadweynahan ogeysiiyo, waa markii ugu horeysay aan wareysi la yeeshto ama studio aan soo fariisto.
Maasha Allah.
Ilaa hadda haddii laga baaro wadanka ama meel kasta lagama helaayo anoo ama studio fadhiya ama wax sameynayo.
Waa gartay.
Taasna waxaa keentay waxa waaye qaaliga ay u darteeda waay.
Maasha Allah, maasha Jazaak Allahu khayran.
Aada u mahadsan tahay.
Runtii annaguna bahda Liibaan Show iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya aad bay kugu mahad celinayaan fursaddan qaaliga aadna siisay, maadaama ay runtii nin caana nala joogo oo si fiican loo yaqaan, isla markaasina waa markii ugu horreysayna ay tahay. Aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa adiguna fursaddaada. Marka hore Minnesota ayaad joogtaa, dalkii ma joogtid?
Saxiix.
Bal inooga waran socdaalkan Minnesota aad ku joogtid, ma Minnesota degan tahay mise Xamaraad ka timid? Bal nooga waran marka hore.
Maasha Allah, Minnesota ma joogi mana deganihi, laakiin Portland, Oregon aan deganahay.
Gartay.
Meeshaan waxaan ku nimid anagoo ah shan ruux ka socda Masjid Abubakar oo ku yaala Portland.
Gartay.
Masjidkaasaa wuxuu gaday dhul weyn, maasha Allah, oo jameecada ama muslimiinta Soomaalida iyo nooc kastoo muslim meesha degan in dhulkaas masjid loogu dhiso.
Gartay, maasha.
Marka waxaan kusoo baxnay intii odayaasha guddiga masaajidka, aniga, Xaaji Baafadal oo guddoomiyihii masaajidka ah, Saciid Caamir Isgow iyo Sandheere Maxamed Sheekh Sandheere, Sandheera loo magac yaqaanaa, oo hadda mataqaanaa Ingiriiska aaday. Waxaan usoo baxnay inaan magaaladan nimaado oo maasha Allah aan wixii oo Ilaahay dad ka soo qaada ama dhismadaasna la qayb galo.
Maasha Allah, masaajid aad dhisaysiin.
Masaajidaan dhiso.
Maasha Allah, maasha.
Taasaan u nimid, ziyaaradaasaan u nimid.
Waa gartay. Haatan marka maadaama aad Minnesota joogtid oo runtii aad u timaaday Shakar inaad masaajid Portland aad ku dhistaan adiga iyo guddi mataqaana masaajidka aad isla socotaan, bal iga waran jaaliyadda Minnesota markaad u timaaday markaa.
Maasha Allah, jaaliyadan maasha Allah, horta magaaladan waxaan la kulmnay waxyaab le mucjisaan la kulmay.
Haye.
Maalintii koo aan nimid, nin oo jamaacada ka mid ah, walaalkeena Cabdirashiid Jaziira, ayaa markii ugu horreysayba gurigiis nagu soo dhaweeyey. Markaan u sheegnay inaan u socono arrimaha masaajidka, meeshuu nagu martiqaaday, waa qadaynay.
Gartay.
Bacdi qado wuxuu qabaa jardiin weyn gurigiisa ku yaalo oo yaanyo iyo waxaasaa ka baxo. Marka wuxuu yidhi waxaan idin tusinaa, uu yidhi, yaanyooyinkan iyo sidii meeshaan wax ugu beero. Mid ka mid ah oo soo qaadi, biqudratillaah wuu gooyey.
Maasha Allah.
Midii soo qaadi wuu gooyey. Waxaa meeshii ka soo baxday markaan gacanta saarnay, biismi illaah, magaca Ilaahay.
Yaanyadiiba.
Magaca Ilaahay yaanyadii ka soo baxday.
Maasha Allah.
Kulligeen waxaan naqanay farxaaniin, waa isku bishaareynay, waxaan istusnay howsha aan u socono inay tahay howl Ilaahay raali ka yahay oo masaajidkaana Ilaahay una dhahay subxaana casa wajalla wuu dhismayaa wada howshaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magacaasna waxaan u qaadanay masaajidka Masjid Abubakar la yiraahdaa.
Aad iyo aad.
Anoo guddiga anakoo la tasha doonno inaan magaci Ilaahay aan u bixino masaajidka magaciisa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Haddii Ilaahay insha Allah.
Dhagaxna waxaan rabnaa Inuu dhigo qof maasha Allah oo weligiisa wax zina iyo waxaaseeto ka dheer. Xataa muslimiinta badi waxay yidhaahdaan ninka markaas islaama oo diinta islaamka soo galo waxa waaye nadiif waaye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Wax dembi ma qabo.
Maasha Maasha Allah.
Inuu asaga xataa noo dhigo dhagaxaas oo noqdo masaajidka ugu nadiifsan oo Portland ku yaal.
Maasha Maasha Allah.
Taasaan u soconaa insha Allah tacaala.
Marka jaaliyaddu marka fikradda markaad u keentay nin la yaqaana adigu aad tahay, marka sidey kuula arkeen marka arrintaasi marka?
Maasha Allah, yacni dadka aad iyo aad waxay horta laba sheeyay la yaabeen: mucjisadan oo magaalada maalintii koowaad aan la kulannay iyo anoo wafdiga hogaaminayo imaamkii masjidka ah oo magaceygiina ahaa Shankar loo yaqaani jiray oo taariikhdii waaywaayigii wixii isku keenayeen. Marka waxayna weydiiyeen, waxay leeyihiin yacni ninkan Shankar ma aho. Yacni sidee Masaajid iyo Shankar intee iska soo gala?
Masaajid.
Marka hanuunka Ilaaha iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Marka waa idin soo dhaweeyeen.
Ilaahna si fiican noola soo dhaweeyey runtii.
Maasha Allah. Waa gartay. Magacan Shankar waxaan jecel lahay, maadaama markii ugu horreysay aad tahay oo lagu wareystana, bal magacan horta siduu ku baxay bal inoo sheeg.
Okay, maasha Allah, bismillah. Horta magacan runtii wuxuu ii baxay inta aan music iyo artist iyo waxaas fan aan soo dhexgelin uu magacaan ii baxay. Nin aan walaalnahay waxaan jeclaa jirnay filmaha Hindiga, aan aada u geli jirnay.
Aad iyo aad.
Marka habeen habeenada ka mid eh filinkii waxaa la keenay documentary niman fanaaniin ah muusijiista aan wejigooda la arki jirin, Shankar Jekshan la dhahay, habeenkii meesha la keenay. Wadaadkii magacii buu igu dhejiyey. Kii wuxuu lahaa timo badan, ani sideeda timeyga waa badnaa jireen, afro ahaa jiray.
Timo badan, waa arkay, aad iyo aad, waa arkay.
Marka kii dartiisa wuxuu igu qabtay magacii uu qabtay.
Shankar waaye.
Shankaroo meesha igu dhejiyey. Dadka badi marka waxay yidhaahdaan, ma arkino Shankar ha dhahina ninkaan, ninkaan Shariifaa la dhaho. Ma aniga wax ma ka qabo in Shankar magacii uu noqdo.
Aad iyo aad.
Ilaa muusikada waa ka horeeyay.
Waa gartay.
Taariikhda muusikada waa ka horeeyay.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah muusikadana waxay ku timid iskoolayaan ahayn.
Gartay. Sanad ku ahaana marka Sanad ku ahaana marka xilliga?
High schoolka dhigi jirnay. 1971kii camal oo ahaa.
1971kii.
Khayr Allah siiyo walaalkay Zulfa Cabdullaahi. Zulfa ayaa gurubka markuu nagu soo beeray anagoo shan ah, aniga, Cabdullaahi Zulfa, Sharka Noole, Sugule iyo Saalax Xiriiri.
Shantiina ahaydeen.
Shanteena ahaa jirnay. Saalax Xiriiri iyo Zulfa waa naga yaraayeen. Marka Zulfa khayr Allah siiyo, anaga iska dhalinyaro waxaan ahayn 20 jir, yacni saas ma aragtay waxa uguma xirneen, laakiin asaga diinta ku xirnay.
Zulfa.
Zulfa khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Anytime aan music iyo baroowa sameyno waa joojinayay, waqtigii la gaaray salaada soo tukanay. Marka waxaan istusnay, maxaa idinka niga reebayo oo ninkan walaalkeen uu tukanayo Soo noqonayo.
uu soo dukanaya mar walba soo noqonaya. Oo idinkana iska joogtiin.
Anagana iska joognaa. Marka Waxna aan wadin.
waxna aan wadin.
Marka waxaan aragnay inuu Zulfa naga saxsan yahay dariiqii. Horta saasaa Ilaahay maalintaas ilaa yoomuna haada, alxamdulilah.
Sidii ku wadeen.
Ilaahan sidii aan ku wadnay. Marka muusikii wasaaradda waxbarashadan iskuul ay noo fureen, muusikii qoraal iyo waxaan ku baranay, macalimiinaan noqonay, wasaaraddii yaa mataqaanaa nalaga qaatay, magac Iftiinaan baxsanay. Sidaasaan adiga fanaaniin waxaan ku soo baxnay ilaa maasha Allah waqti aan soo wadnay.
Maasha Allah. Marka kooxdaasi la dhihi jiray Iftiin, marka idinka ayaa soo saaray.
Nacam.
Heesaha aad qaadi jirteen dhinaca waxbarashada ahaan soo?
Dhinaca waxbarashada u badnaayeen. Heesahana waxaa aad u hogaami jiray iyo qoraalkiisa iyo wixiisa Saciid Saalax.
Saciid Saalax.
Ustaad Saciid Saalax inta degan.
Aad iyo aad.
Aadaan u salaamaa insha Allahu tacaala. Waa maqan yaha layiri.
Xamar.
Wiilkiisaan arkay, Siyaad.
Waa gartay.
Waxaan dhahay u salaamaan dhahay odayga, waa jeclaa inaan arko.
Maasha Allah.
Wuu maqan yahay. Saciid Saalax ayuu ahaa ninka mataqaanaa wax qoraya. Marka kooxdeena waa sii balaaratay. Maxamuud Cabdalle Jeeriya nagu soo biiray, Saalax Muusa noo yimid. Yacni wax badan, taariikh badan aan wadankaa kasoo marray runtii.
Gartay. Adigu marka ahaan Aase Shankar xagee kaga jirtay marka kooxda marka?
Okay, guddoomiyana waa ahaa, muusikan waxaan garaaci jiray, basskan waan garaaci jiray, gitaarka waa garaaci jiray. Qof kastoo maqanna booskiisa badi waa buuxi jiray.
jirtay. Hay, gartay.
Laakiin labadaanaan ku qornaa.
Waa gartay.
Walaalkaygana waa ku jiray, Allah raxma, Shacabdi Xabiib Sharaabi waa nala soo shaqeeyey. Yacni dad badan oo hadda aan saas u xasuusi karin oo aadna u jeclahay insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan oo maaragtay dariiqan nuurka ay soo raacaan insha Allah.
Marka Shankar, maadaama adigu 1971kii aad ku jirtay fankaasi, ee haatanna maanta 2015 aan joogno oo adigu imaam masaajid Abubakar oo ku yaala Portland ee waddanka Maraykanka aad haatan tahay, marka labadaa picture markaa isu fiirisid, bal dareenkaaga inooga warran.
Maasha Allah, maasha Allah. Yacni wax lais dhigan karo oo laisku miisaami karo ma ahin.
Gartay.
100% wax laisku miisaami karo ma ahin. Yacni iimaamkaa ku degayo, qalbigaa welwel dhanaa ka baxaayo, habeenkii waxaa ku seexanaysaa nadiif, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Yacni rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka cumrigiisa dheeraado oo aan ka faa'iidaysan waaye oo ma taqaannaa dhinacan oo taqwada soo aadi waaye, yacni fi dunya waalaakhira ku khasaaray.
Sala Allah alay wasalam. Aad iyo aad.
Marka waxaad dareemaysaa yacni deganaanaad dareemaysaa, kumiguu Ilaahay ku siiyey waa kuu barakoowa, owlaadda Ilaaha kuu barakeenaayo, yacni waxyaalo badan oo hore aan arki jirin aa arkaysaa markaa soo gashid ee dhinacan taqwada.
Gartay. Shakar, runtii maadaama adigu sidaa sheegtay, bal waxaad iga warantaa qofka markuu waalid uu yahay, dabcan inaad caruur leedahay waa dareemi karaa. Caruurtana badanaa waxaa laga yaabaa inay ku raacaan, ama haatan sida aad tahay ha ku raacaan ama waayihii hore aa ku raacaan. Bal inooga waran dhanka familka marka.
Oh, maasha Allah. Dhanka familka horta alxamdulilah, Ilaahay waa i barakeeyey, Ilaahay waa i kheyreeyey, Ilaaha mahad iskale. Caruur waxaan leeyahay Ilaahay i siiyey ilaa 12.
Gartay.
Wiilal waay, gabar kuma jirto, alxamdulilah. Wax iga soo raacina midaa ka jiro dhinacaas aaday, asagana dagaalaan isku haynaa.
Hay, oo dhinacaas aaday. Haye. Gartay.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu asagana maaragtay Ilaahay ka madooweeyo oo dhinacan hanuunka soo aado, fahamti?
Maasha Allah, amiin.
Walow oo hadda ka sii yaraadi dagaalkii badnaay oon ku dhex jirna ani asaga, laakiin alxamdulilah familkeyga okay waaye. Xaaskeyga waa salaamayaa, salaam fiican aan u dirayaa, Faadumina Cusmaan Suufi aa la dhahaa, alxamdulilah. Wax dhib ma ku qabo xagga familka.
Maasha Allah, maasha Allah. Midda kale waxaad kaloo iga warantaa, maadaama adiguba aad sheegtay fankani inuu sidaa ahaa waayigaasi, haddana haatan adigu aad mataqaana imaamna aad tahay, dadka markay kaa hor yimaadaan oo ay ku yaqaaniin, ay ku dhahaan Shakar ii waran iyo Shankar oo imaam ah, pictureka imaanaya maxaa waay?
Wallaahi maasha Allah, yacni taas alxamdulilah horta jamaaca fiican aan ku dhex noolahay, dad walaalo aad u fiican aan ku dhex noolahay.
Maasha Allah,
Badi ma ka dhex baxo, groupkaasaan isla soconaa badi.
maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa madrasa uu leeyahay, maxaa la dhihi jira, masaajidka. Khudbooyin uu leeyahay, laba mar khudbo la dugto. Dhalinyaro oo meesha ku soo koreen oo meesha qur'aanka ka barteen oo maanta iyaga ma taqaannaa masaajidkii wax ka wada oo hataa imaamnimada gelo oo khudbooyinka wax ka akhriyo ayaa horta aad biisi ugu nahay.
Maasha Allah.
Jamaacadii horta kama dhex baxin, laakiin dadka bannaanka ka yimaado labada shay oo la weydiiye waxa waaye: shan karaa ma ninkaan shan karaa? Markii uu cabaar qofka saas yiraahdo, khamiiskan iyo waxa uu arko wuxuu leeyahay okay, si Ilaahay ku hanuuniyey, annagana Allah noo hanuuniyey.
Gartay.
Marka taasna waxaa dacwo badan oo maaragtay u gudbinayso dadka, labiskaaga hataa dacwo waay.
Aad iyo aad.
Yacni haddii khamiis iyo waxa aa wadatid, qofka wuxuu arkayaa meesha u socotid uu arkayaa.
Gartay, aad iyo aad.
Kii kale oo ka mid ahayna dadkaas yacni waxa ku soo daysado haystaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intii noloshiisa ay jirtay dacwo ay ahayd.
Sal alla alay wasalam. Aad iyo aad.
Marka wax dhib ma ku qabo dadka markaan is aragno, runtii si fiican ay iisoo dhaweeyaan, wayna jeclaadaan runtii.
Maasha Allah. Marka aad aragtid dabcan barnaamijyadaadii hore waayihii waa la duubi jiray dabcan, videogaas oo kale markaa aragtid, dareenkaaga siduu noqonaya markaa?
Nacam. Wallaahi yacni aad iyo aad ma jeclaystay, aad iyo aad ma jeclaystay.
Gartay.
Waxaanu ku magacawnay aniga iyo Cabdullaahi Zulfe iyo akhyaartii hore casru alcabaasiya, casri jaahiliya oon ka soo tagnay.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu noo sheegay ninka towbada waxaa laga aqbalaa inta oo ma taqaannaa naftiisa inta imaanay.
Gartay.
Marka maadaama Ilaahay xaggiisa u toobeynay, alxamdulilah, wax oo dhibaato ma ka jiro, laakiin ma jeclaystin heese dhanba meelay ka yeelayaan, ma jeclaysta runtii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kaloo iga warantaa shacabka kale ku daawanayo oo runtii aad la soo shaqayn jirteen oo kuwa kugu dayday xilligaad ma taqaannaa aad Iftiin aad ku jirtay oo haatanna ku jira, dadkaasi maxaa tala usoo jeedin lahayd?
Maasha Allah. Wallaahi horta wax laga naxa waayo runtii. Dad waaweyn oo maaragtay aniga da'deeda ah oo maasha Allah yacni waqtigaasi casr jaahiliyadaasayto ilaa hadda dareensaneen, yacni wax oo aad u dhib badan waaye.
Gartay.
Laakiin walaalahayga waaye, Ilaahay xaggiisa toobada ma ka xirna. Dad badan oo ani iga horeeyey, Cabdullaahi Zulfa igaaga horeeyey inuu muusika ka baxo. Hadda mar dhow waxaan maqlaayey Awees Khamiisaan maqlaayey.
Insha Allah.
Waxaan maqlaayey xataa Xasan Aadan.
Hibo Nuura.
Ma hubo, yani dad badan, Hiba waa maqlaayey xataa. Inta kaloo hadda alxamdulilah oo waxaan rajeynaa oo ku jira hataa Khadra Daahir waa maqlay inay fannimada ka tagtay. Saaxiibkeyga magaciisa Shimaali waa maqlay inuu hadda ku naqday inuu ma aqaan.
Qadar Kaahin.
Yacni dadka badan alxamdulilah Ilaahay nuurka waa tusoohaya.
Gartay.
Ilaahayna waxaan ugu baryaa inay nuurkaas arkaan. Waktigii hore waa dhammaaday. Waxa waaye mar haddii da'daada gasho, tii aakhira inaa u shaqaysato waay.
Gartay.
Tii hore haddii aqli yara ka ahayd, laakiin hadda adduunyadii dhan waa isbedeshay. Waxaa la arkayaa miisaankii siduu u socdo. Maanta Soomaaliya haddaad tagtid, waageena xataa iska dhaaf gabdhaha inay madaxa dabooshtaan, dirac oo waxaa la qaadi jira hataa xabadka fiidan yahay. Laakiin today haddaa Soomaaliya tagtid, ma arkaysid wax timahooda fiidan yahay, xijaabka sida loo qaato. Yacni waqti fiican waaye ninka oo waqtigan joog inuu ka faa'iidaysto uu arrintaas arko oo si fiican dhinacan u soo raaco. Aad baan u jeclaa lahay, waana Ilaahayna waa uga baryaa intii ku jiraan inay ka soo baxaan.
Su-aal kale haddaan dib kugu celiyo, adi ahaan markaad ka baxaysay fankani, waxyaalaha adigu kugu dhashay ama aa aragtay maxaa ka mid ahaa?
Nacam. Maasha Allah, su-aal fiican waayo, question aad u fiican waayo, anna jeclahay mar kasta inaan xuso.
Gartay.
Aniga iyo saaxiibkay Cabdullaahi Zulfa 1985kii miyaa 78kii miyaa ma aqaan, Sacuudiyan aadnay, waa soo xajini. In the meantime muusikaan garaacayni, aan soo xajini, wax carabahaan kusoo wareegnay, meel kastaan aadnay.
Idinkoo muusig garaacaa soo xajiseen. Gartay.
Walaalkayga Zulfa markuu Kacbada tegey wuxuu niyeystay inuu muusikada dhaafo.
Gartay.
Wuu ii sheegay, wuxuu yiri aniga waa dhaafi doonaa, laakiin not now. Waxaan kusoo wareegnay meelahaas carabada, muusikaan soo tuugnay, wadankii aan kusoo noqonay.
Gartay.
Feestooyinka waaweyn waxaa ka mid ahay 21-ka Oktoobar iyo maxaa la dhihi jiray sanada markaa la soo galaayo New Yearka, muusika la garaaci jiray. Cabdullaahi Zulfa wuxuu ka istaagay inuu muusikadii noo soo raaco. Aniga iyo Ziyatom, Allah raxma Ziyatom, waa dhintaa layiri, Ilaahay u naxariisto, guriga ugu tagnay iyo walaalkeyga Isgow. Gurigaan ugu tagnay, waxaan dhahnay habeen feestaa la joogaa, almeena habeenkan soo xir, kadib iska dhaaf, ka dambeys ka dhig.
Ugu dambeys iska dhaaf. Haye.
Waana diiday, si kastaan ula hadalnay aniga iyo Ziyatom, Allah raxma Ziya. Marka ereyuu yiri, marka wuxuu yiri idinka labadiina waa iga weyntiinuu yiri, aniga munkaraan diidoya uu yiri, idinka iga celi laheedeen munkarkiya ii jiidaysiin uu yiri.
Gartay.
Wadnaha qac ilaahay marka hadalkaas markuu yiri sidii markaas noo duceeyaan dhahay marka annagana inuu Ilaahay naga madoobay noo duceeyay.
Adig haye. Haye. Naga
Meeshaan kasoo bilaabay marka nuurka meesha iga yimid.
Gartay.
Ninkaasna Cabdullaahi Zulfana kheyr Allah siiyo, nin aad iyo aad ahlu taqwaas ahay.
Gartay. Dib yar haddaa u noqotid Shankar, waagaas markaad ku jirteen heesaha si aad samaynayseen, maalmaha ama habeenka siduu idin ahaa?
Oo horta maalintii habeenaynu ahayd, habeenkiin maalinaas noo ahay.
Gartay. Gartay.
Waxaan xasuustaa ugu yaraan 6 years aan dhihi karaa qorax dhan mis arkin, qorax dhan mis arkin.
Haye, gudlay ku jirteen.
Qorax gudle ku jirnay.
Haye.
Habeenkii aan soo baxeenaa curuub iyo meelahaasaa muusika laga tumaa, 10 saac, 11 saaca laga naqanaa, banaankaa laga casheenaa.
Haye.
Habeenkii gurigaa aadaysaa, saa u seexatay, waxaa soo kacay 5 o'clock.
Gartay.
Habeen ilaa 5 years qoraxda waa ilowni, ilaa anaga iswaanin oon dhahno saan nolol ma aha, waa inaan mataqaanaa adduunyada wax ka raacnaa.
Haye. Nool ma aha. Aad iyo aad.
Aad yacni baadi waaye muusika ee baadi, yani ninka muslimka ah muusik tariiq oo shaytaan waaye.
Aad iyo aad. Gartay.
Ha hees ha noqdo, muusik ha noqdo, wax fiican ma aha.
Aad iyo aad.
Walaalahayna waa ka celin lahaa insha Allah,
Aad iyo aad. Runtii gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay.
insha Allah.
Shacabka ku daawanaya waa taa ka hadashay dadkii kula fa'da ahaa inay runtii ay ka soo laabtaan. Dadka dhalinyarada yaryar haatan sida wiilkaagaba oo kale aad la dagaalsan tahay oo fankii ku jiraan, maxaad kula talinaya iyagana?
Oh, maasha Allah.
Yacni sida aan wiilkeyga oo la dagaalsanahayn iyagana ma taqaannaa hadda aniga dagaal ma ku leeyahay, laakiin waxaan u gudbinaa erey khafiif ahoo macaan. Waxaa fiican wax la qabto, adduunyada waa badan tahay. Waxbarashada nambarka ugu koowaad waay, weli diinta in la barto.
Gartay.
Qof kastana waxaa fiican awlaadiisa inuu ku tarbiyeeyo waxbarashada islaamka, diinta. Kadib shaqa waa buuxdaa in ma taqaannaa dhalinyarada ay waxaan ka soo tagaan oo wanaagga ay soo aadaan, walow shaytaanka oo mar kasta uu leeyahay ciidan uu go'san oo jiro, haddina waxaan la dagaalaynaa aan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in oo ay ka soo tagaan sidii wiilkeyga aga celiya, iyagana waa aga celinaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay soo raaca dariiqa nuurka ah.
Aad iyo aad. Tan labaad, dadka dhegaysta fankaagii hore oo runtii website iyo meelaha qaarkood laga heli karo, ayaguna maxaad ka codsan lahayd?
Nacam. Maasha Allah, kole haddii dhaafa aan dhaha kole ma dhaafayaan, laakiin way fiicnaa lahayd ma arkino inay iska daayaan oo maaragtay sidii walaalkay Cabdullaahi Zulfa uu badi u weydiiyo uu yiraahdo heesayga hala jeexjeexo ama halii keena, xataa lacagaan bixinaa, sida Aweys Khamiis xataa saas aan ku maqlay.
Gartay.
Waa jeclaa lahay inay dadka iska dhaafaan, waayo markaa muusikada dhegaysanaysid, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa la qaataa in dhegta lagaaga shubo dhilaal oo maaragtay alxan oo naar ah inaa lagu shubaa la qaataa intaa dhegaysa lahayd.
Iska dhaafaan. Sal alay wasalam. Alxaan. Gartay.
Marka way fiican tahay inuu qofka meeshuu muusika ka dhegaysan lahay qur'aan uu ka dhegaysto.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, waxaad maqlayseen caawana la fadhiya Liibaan Show aanu kusoo qaadanay Shariif Cabdulaahi Maxamed oo runtii dadka badan ay u yaqaaniin Shankar. Shankar waad garanaysaan, wuxuu ka mid ahaa hobolladii Iftin, waa aasaasyaashii ayuu ka mid ahaa. Haatan waxa uu yahay imaam masaajid magaciisa la yidhaahdo Abubakar oo ku yaala Portland, Oregon oo dalkan Maraykanka ayuu imaam ka yahay. Daba wuxuu kaloo naga codsaday Shankar inuu heesihiisa ama fankii hore uu sameyn jiray in bulshada Soomaaliyeed ay iska daayaan, isla markaasina waana halkaa uu soo jeediyey. Ee fursaddan qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya, Shankar, fariinta aad u fari lahayd shacab weynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda kaa daawanaya maxay tahay?
Maasha Liibaan, waa ku mahadsan tahay runtii soo dhaweyskaas ay soo dhaweysay. Dadweynahana waa salaamayaa meel kastoo joogaan, aad iyo aadaan u jeclahay inta ma taqaannaa ee muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan aad u salaamayaa jameecada masaajidkeyga, Masjid Abubakar, masaajidkeena Abubakar, jameeca khaali igu ah waaye, meel weyn iga joogaan. Magacyada haddaan soo qaadana waxaan ka baqayaa inaan wax ka tago oo hadhow dhibaata isku soo jiido.
Maasha Allah.
Familkeyga waa salaamaya, ehelkeyga kulli waa salaamaya, walaalaheyga. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan fiicanood na siisay, uga faa'iideynayaa masjidka Abubakar.
Maasha Allah.
Masjidkan masjid khayr badan waaye. Ilaahayna subxaana casa wajalla nuurkiisa bannaanka noo soo dhigay, magaciisa Ilaahay subxaana casa wajalla meeshaas loogu tusi waa calaamad calaamadaha ka mid ah. Ilaahay subxaana casa wajalla aayadihiisa wuxuu ku leeyahay ninka caqliga leh wuxuu wax ku ogaan karaa aayadaha. Marka waa maalin koowaad aan masjid arrimihiisu soo baxno oo arrintaan aan aragno. Marka dadweynahan waxaan u sheegaya inay masaajidkan taakuleeyaan, wax ka geystaan. Waa sadaqa jaariya, sadaqa jaariya oo weligeeda ku jiri doonto waay. Xataa musalli inuu qofka gato, ehelkiisa u gado, waalidiintiisa u gado, inay ka qayb qaataan walaalahayga muslimiinta, khasuusan Soomaalida, inay ka qayb qaataan masaajidkaas website-kiisa iyo maxaa la dhihi jiray kulli telefonkiisa kulli waa arki doonteen insha Allahu tacaala.
Telefonkiisa.
Intaasaan ku salaamaya. Liibaan, adigana sidoo kale aan kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show, anagoo aan kusoo qaadanay Imaam Shariif Cabdulaahi Maxamed oo dadku hore u yaqaaniin Shankar, oo runtii waxyaalo badan aan filayo inaad ka wada hesheen. Imaam Shariif Cabdulaahi runtii daawadayaasha na daawanaya meel walba ay joogaan wuxuu ka codsaday in masaajid cusub haatan uu dhisayo, masaajidkanna uu u baahan yahay Baytullah waaye oo kaalmo ayuu inaga rabaa. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraad ah haddii aad ka qayb qaadanaysid barnaamijkan taakulaynta masaajidka la dhisayo, la soo xiriir taleefanka ama emailka shaashadda ku qoran si aad isaga aada ugu hagaajiso haddii eeba yidhaahdo. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa bahda telefishinka qaranka, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.